Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xanuun badan oo lagu dilay ninkan aad aragtaan, kowna looga siiyey, naftiisa la dhaafiyey, waxaana shirqooshay xaaskiisa isaguu qabay. Bal intaan muuqaalka idinla wadaagin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe ii saartaan, muuqaalkana like saartaan, bal commentigana fikirkiina nagula wadaaga. Baryahan dambe magaalada Muqdisho balaayooyin waaweyn baa ka socda. Muuqaalkii oo dhammaystirna waa kana, ila daawada.
Xaaskiisa ayaa shirqooshay, kadibna waa la dilay. Guriga hooyadeed oo sab ay ka jirtay ayay ku ballamisay, isaga oo meel gooniya fadhiyana waxaa risaas hubiyey niman hubaysan oo weliba wato qoryo culculus. Waxaan kula wadaagi doonaa ganacsadihii xaaskiisa ee shirqooshay oo ay dileen ganacsato kale. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ku dhowaad muddo bila meydkiisa filinjeer ayuu ku jiray, balse waxaa lagu wadaa in Muqdisho lagu aaso. Xubno ganacsato ah, siyaasiyiin iyo isla xaaskiisa ayaa u xiran. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar, share garey wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Sankaay Cali. Allaha u naxariistee, 12-kii bishii hore ee January ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen siyaasiyiin ay isku heb yihiin, ganacsato iyo niman dulaaliin ah, iyagoo usoo dhexmaray xaaskii oo qabay oo lagu magacaabo Yaasmiin Cali Nuur. Yaasmiin iyo walaasheed waa ay xiran yihiin iyo shan qof oo kale oo ganacsato, siyaasiyiin iyo dulaaliin isugu jira, waxaana loo haystaa, Allaha u naxariistay, inay ka dambeeyeen dilkii Xasan Sankaay Cali. Xasan waxa uu ahaa nabadoon, waxa uu ahaa hantiile, waxa uu ahaa nin dadka iyo deegaankaba u roonaa, waxaana inta uusan dhiman ka hor uu ka hadlay arrimo la xiriira New Muqdisho. Waxa uu sheegay in New Muqdisho dadka degan ay muhiim tahay inay helaan xuquuqda iyo horumarinta deegaanka, haddii aysan ciddan helayninna waxa uu sheegay inay tahay dhibaato weyn. Gabadhii uu qabay ee Yaasmiin ahayd ayaa ugu yeertay guri hooyadeed ay lahayd oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Daarusalaam ee isla gobolkan Banaadir. Markii halkaasi uu tagana goob gooniya ayay fariisisay. Markii halkaas uu fadhiistana kadib waxaa yimid goobta niman hubaysan oo nooha saaran. Waxa ay hubiyeen risaas oo cod ay kaga qaadeen, halkaas ayuuna ku ruux baxay. Tan iyo markaas lama aasin oo meydkiisa filinjeer ayuu ku jiraa. Beri ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allaha u naxariistay Xasan Sankaay waxa uu ahaa nin qiimo badan, aad isugu haya dadkiisa iyo deegaankiisa. Geeridiisa kadibna ay tabeen dad badan ayaa aada uga xumaadeen geeridiisa, inkastoo qadartu ahayd. Haddana waxaa lasoo warinayaa in loo xiray xaaskiisa, gabar la dhalatay iyo sidoo kale shan qof oo kale oo ganacsato ah. Waxaana dilka Allah u naxariistay Xasan Sankaay lagu eedeynaya inay ka dambeeyaan siyaasiyiin aada ugu dhow oo ay qaraabo yihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ganacsato Soomaaliyeed oo raba inay iibsadaan dhul dadkiisa ay leeyihiin, balse Xasan Sankaay uu kasoo horjeestay islamarkaana uu diiday. Taasi ayaa sababtay ayaa leeyahay geeridiisa. Si la mid ah waxaa ka dambeeyey ayaa leeyahay niman dulaaliin ah oo ay qaraabo dhow yihiin oo ay isku jufo yihiin, kuwaasi oo raba in ganacsato kale ay ka raadiyaan laaluush iyo lacago, maadaama uu diidanaa in dhulkan gacanta reerkiisa uu ka baxo oo dad kale gacantooda uu galo. Waxaana uu rabay, uu aaminsanaa in dhulka dadku ay leeyihiin ay maalgashadaan, iyagii lagu maalgeliyo, iyagii ganacsi loogu abuuro, iyagiina fursado loogu abuuro. Laakiin taasi waxa ay ugu dambeyn noqotay inuu sababsado hadalladaas iyo hadallo kale oo uu reerkiisa ku difaacay. Ehelkiisa ayaa dalbaday in cadaalad uu helo aabbahood, maadaama dadka kiiskan lagu eedeynaya ay yihiin dad la yaqaano oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo dulaaliin leh oo weliba dad qaraabo la ah Allah u naxariistay Xasan Sankaay ay qayb ka yihiin. Waxaana madaxweynaha iyo dhammaan bahda garsoorka ay ugu baaqeen in cadaalad deg deg uu helo Allah u naxariistee Xasan Sankaay Cali. Muddo ku dhow bil ayuu meydkiisa filinjeer ku jiray, waxaase la isku haystay eedeymo badan oo ay dul hoganayeen siyaasiyiin iyo dad kale oo ganacsato ah oo u dhowaa Allah u naxariistee Nabadoon Xasan.